Halkani waa BBC London, laantii af Soomaaliga. Roob oo weyn ayaa maanta ku biyo baxay magaalada Beledweyne. Walle walle, ciyaar maaha, way ka baxday. Caawa waxaynu isla eegaynaa, marka laga yimaado suugaanta hore ee Soomaalida, saamayn intee la eg ama saamaynba suugaanta casrigani ma ku leedahay nolosha bulshada Soomaalida?
Geedow, sideedaba suugaantu guushiyo gurgur iyo walaaqiyo iska golo kafuul iyo iga gee un maahee, geeraarku waa shay ummad lagu gardaadsho, lagu haba garaadko, guul baan ku haybshaa.
Aawaysiga maansadiyo iclaan bixin iyo jihayn, aduu tuduc lama ilgo, istiil sadar kuma alkumo, awaal uma seego jiif, Allah kuwa mahadsanoo iga dhigay adiib. Aarnaantiyo erey kaknaan ay igu sheegaan dad qaar, midaan uga eed bixiyo afeefsi haddaan kulano.
Qisadaydu waa godob qarsoon oon qareen heline, qarda iya waxaan daalmaray qiira igu raagtay, oonkiiyo qadoodiga waxaan qabatin joogtaystay, qodangegisidiisii waxaan qodax ka dhuubnaaday.
Ninka gaaridii uu qabee gogolo jiifaysay ee xilaha guulla uga dhigay, gaarna uga yeelay, gurboodkiiyo carruurta u dhashee guudka ugu qaaday, go'is iyo marada uga dhoweyd gadaya ceebteeda, misna dunida gaadhsiiye oo geliye Facebooka, waa gocor xishoodkii gabo, garashadii beelay oo damiirkii laga gowracay gabadhiyay raaci.
Allow yaa dhallinyarnimadaydii soo celiya, anigoo rabo waxay da'dii igu haysee yeceradii gabaygana intii un baan ka rogo af Soomaaliga ku sameeyey. Xalay baan xusuus diba digrigeeda galayoo facan sii dawaafiyo darajadii dhalaan baan mililica ku dayayoo daacad baa waxaan idhi: allow yaa da'dii daa'ima carruur dib u soo cesho, intuu daah ka rogo daawadsiiye gabow siduu ii dulbaxay.
Ninka saa umaba da'oobine, waxaasoo calaacal maxaa ka keenay?
Somali Week ama Toddobaadka Soomaalida waa barnaamij sanadlaha ay ku midaysan yihiin waxgaradka Soomaalida UK. Barnaamijkan oo sanadkiiba mar la qabto, weliba dhammaadka sanadka, ayaa waxaa lagu soo casuumaa hal abuurka Soomaaliyeed oo isaga kala yimaada meelo kala duwan oo caalamka ka mid a. Mar walba oo barnaamijkan la qabto wuxuu socdaa ilaa 9 beri, iyadoo maalinba la qaabilo qayb gaara, sida maalinta qoraaga iyo soo bandhigidda bugaagta, maalinta suugaanta iyo hal abuurka, maalinta taariikhaha iyo sheekooyinka, iyo maalinta heesaaga oo lagu qabto hoolka ugu weyn oo jilib culuska jaaliyadda ay isku arkaan, waana maalinta la soo gabagabeeyo. Bulshada Soomaaliyeed ee midba meel u hayaamay burburkii kadib ayaa dhaqamo badan oon baabis ku lahayn ugu yimid barahay maciinsadeen, waxaana looga badbaadi karaa oo lagaga bixi karaa afkoo la ballaariyo, dhaqankoo la bilo, sida Somali Week ay u barbaariyaan oo kale. Inta badan dadka howlwadeennada ka ah Somali Week waxay isku howlaan isu keenidda hal abuurka Soomaalida oo ka kala yimaada afarta gees ee geyiga Soomaaliyeed. Haddiise aad wax samayso wanaaga eed waa imee sidee ogow, laakiin inaad samayso barnaamij 11 sano jirsaday oo sanad walba wakhtigii la qabanayay aan ka dibdhicin waa rakarooni.
Caways wacan oo wanaagsan. Waa habeenkii labaad iyo barnaamijka sanadka ee Toddobaadka iyo Soomaalida. Waa sanadkii 11aad ee barnaamijka Toddobaadka iyo Soomaalidu uu ilmo roganaya ee uu dhacaya. Waxaana aynu had iyo gooraale lagu fiiriyaayoo lagu qaadaa dhigaa ama lagu eegaa barnaamijkan doco badan oo ka mid ah nolosha Soomaalida, haddii ay noqoto qurbaha iyo debedeba. Waxaanu xooga saaraa arrimaha dhaqanka, taariikhda, suugaanta, afka iyo nolosha Soomaalida.
Haddaba Somali Week sanadkan 2019-ka oo isagaba xiisihiisa lahaa ayaa suugaanyahanada lagu casuumay waxaa ka mid ah abwaanka weyn ee reer NFD, Cabdirashiid Cumar Ina Caws Gurow, oo wacdaro ka dhigay kulanka soona jiitay indhaha dadweynihii ka soo qayb galay madasha. Ayaa waxyaabaha uu kaga duwanaa halabuurka kale waxaa ka mid ah isagoo aan meelna ka dhowraynin sugaantiisa ayuu korka ka dareerinayay, halka ay hal abuurada kaleeto koobi ka soo wada kaydsadeen sugaantay kulanka ka sheegi lahayn.
Ya salaam, ya salaam, ya.
Waxaa kaloo Cawsgurow uga codayaa qaabkii halabuurkii weynaa ee Carays Ciise Kaarshe, taasoo dadka dareen gaara gelisay iyo in xaggiisa la wada dayo.
Abbaan labada usluub ku og labadii gare lagu kala eryaa ogaanshaha eeldigiyo natiijada aakhirka inay kala owranaan ilwaad waa la ogyahay.
Midkadiga ee mamayn asaaboon miisaniyo asuu yahay oransaar waadiga heliya ashaagiiskoy maqal haddii kale waxaan lahaa.
Maalintii la qorayey barnaamijka la diyaarinayay magaciisa waxaan ku qoray Cabdirashiid Caws Gure. Deedna markii uu arkay magaciisa sida loo gediyey buu ila soo xidhiiyo, wuxuu ihi: "Maxamedow, magacaygii waxaad ka dhigtay gobolka Hiiraan wixii ka waqooyiyeeya ayaad magacaygii geysay. Caws Gure maahe, waa Caws Gurow." Caws Gurow, soo dhawow.
Cawsgurow hadda uguma horreyso hal abuurnimada, waa nin hawada ku jiray muddo dheer, laakiin heerka uu maanta joogo waxay ka dhigan tahay hal abuurnimadiisa inay tahay mid hirgashay, sababtoo ah markii hore curinta sugaanta wuxuu ku bilaabay afka Sawaaxiliga. Markuu arkay wax dan oo saasa ugaga sii xidhan inaysan jirinna, Soomaaligu ku soo laabtay.
Waan idin salaamay. Magacayga waa Cusgurow. Soomaalidu waxay jeceshahay waa xiisiga inaan dad fara badan iska dhigno inagoo afar xaba ah, dhulkana weyneyn isagoo yar. Marka Soomaalidu waa Waaqooyi iyo Wallaweyn. Wallaweyn magaca Iidle waa Iidow, Geedi waa Geedow, Caws Gure waa Cusgurow. Marka waxaan matalaa, waxaan ka imid Kenya, Ragaarisaan ahay. Maansada markaan soo galayay waxaan ku bilaabay Swahili. Mar uu ila yara tegay baan dareemay inay ummadda waxba iga maqnayn, marka kii Soomaaligaan kusoo gadoomay marka.
Cawsgurow ma aha nin midhaha un curiya, laakiin waa nin akhristay oo aqoon-yahan sare ah. Waa filosofa weli sii wada cilmiga barashada dadka iyo dhaqamadooda ee afka qalaad lagu yidhaahdo anthropology.
Hebel wuu soo akhristay, ha wax buu soo bartay. Marka afka dadka waxay moodaan haddana inay kala tahay fikirka iyo ereyga inuu kala yahay. Si aad adi isula hadasho maskaxdaada waa laba, soo ma? Mid waxaan dhahnaa soo jeeda iyo mid huruda. Midda hurudaana soo jeeda ogow oon seexan.
Abwaan Cawsgurow ma ahayn nin xidhiidh saasela lahaa masraxyada Soomaalida, maadaama uu yahay nin international oo luuqado kale wax ku soo bandhiga. Kenyana dadyow kale oon Soomaali ahayn ayay gabayo culus isku karbaashaan, sida kala jiinta iyo kukuyada oo ay marar badan foodays dareen. Ayaa kulankan wuxuu uga dhignaa isaga iyo hal abuurka kaleba fursad weyn oon la soo koobi karin. Madowga iyo gaajada maxaa ka dhexeeya? Waa su-aal gabar yar oo qurbaha ku kortay ay weydiisay abwaanka, su-aashaas oo ay ku sheegayso inuu Afrikaanku xoolo yahay. Bal maxaa midabka madow iyo gaajada ama jaahilnimada ka dhexeeya? Su-aashaas oo keentay ina Cawsgurow inuu alifo maansadan Daaroon oon maanta kusoo qaadanayno barnaamijkan. Cawsgurow oo maansadan u adeegsaday ereyo adag oo in la fahmo u baahan, meelo badanna gacantogaaleeyey waxaa madowga meeshaa dhigay, ayaa wuxuu halkan ka afiifanayaa ereyada culus ee laga soo cabtay ee had iyo jeer wax ku cabiro. Wuxuuna yidhi isagoo meel iska saaray kuwa afsuuqa soo malmaluuqa: Aarnaan iyo erey kagnaan ay igu sheegeen dad qaar, mid aan uga eedbixiyo afeefsi haddaan ku laro, abasguul iyo aroor amane geedi iyo hayaan, adoo oor wada arbale, dameer ini qooyar iyo ogobi lama dhaansade yaaba isgaare. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: ujeeddiyo aragti culus adoo erey geeya heli, afsuuq looma igmadee, farriin ku iniifanbaa qoraahdayda kuwa ad adag adeegsiga laasimtee.
Mar alla markaad dhahda maansa tiri ama wax sheeg oo aa isdhahda wax macno leh sheeg, dadki waxay rabaan inaad ugu gudbisa afka gabadha yaayada gadda, yay rabaan inaad wax weyn ugu sheegta. Macquul maaha. Marka meeshaasa waxaa ah abaasguul iyo aroor amana geediyo hayaan, adigoo awr wada arba leh, dameer inay qoyar iyo ogobi lama dhaansade, ugaabiyo aragti culus adoo erey geeya heli, afsuuq looma igmade, fariinku iniifan baa orahyada kuwa ad adag adeegsiga laasintay. Marka haddaad rabta in aad maanse fahanta ama maanse tirisa ama dad wax weyn u sheegta, waa inaad horta afka iska dhista. Maxaa yeelay markii aad macluumaad ama xog weyn aad tiraha af raqiis ah ku sheeg, way kaa biyobiyoobi.
Faylasuufkan oo Afrikada madow ku fogaaday Daaroon sii watana wuxuu yidhi: intaa iga iba salaax ilwaad hodanay adeer, adduunyada duul madow uu fanays liid iyo uduufa wixii ka dhigay, eegana itifaalaho ihaanayn iyo qabjabin isticmaarkii qabsadaa ku abuuray isnac uurkii qalbiga, ilhel aan laga ildayan isliidkii laga dhaxlaa u weyn infaadyaday Afrika eersatay, ilwaaday geli caqliga.
Ilhel aan laga ildayan, ihaanayn iyo qabjabin isticmaarkii qabsaday ku aduuday iyo isnac uurkiiyo qalbiga isaga kaga beeray iyo ilhel aan laga ildayan isliidkii laga dhaxlaa u weyn ee infaadyaday Afrika eersatay ilbaad soo geli aqliga. Ilmaha yaryarka markay xoolaha la jiraan, ariga aan dhahna, wiilka waxaa la dhahaa ishii laga arkaa ushii lagu tumaa. Ninka markii maalin laga ilhelo, maalinkii labaad waa ka ildaydaa. Dadka madow dhibka haysta marka wuxuu yahay ilhelkii laga ilhelay weli kama ildayan.
Kulankan oo ahaa maalintii labaad ee Somali Week ayaa wax badan wax layska yidhi oo dhaqanka iyo afka ah, iyadoo weydiin iyo warcelin wax ku socdeen.
Sidee bay u wada falgalaan hal abuurka iyo dadka kale ee jamhuuriga u ahee la socda ama dhegaysta ama akhriya sugaantooda? Mawduucaas baynu gelaynaa oo marka hore aan ku horeyn doono hal abuurada halkan fadhiya, deetana aan usoo gudbi doono jamhuuriga halkan caawa inala jooga. Waxba yaanan ku raad gadan wakhtiga oo yar daraaddii, anigoo codsanaya in wakhtigana la koobo, qof waliba inta uu wakhtiga koobi karo, isagoo lafaha guraya xaragana aan ka tegaynin. Waxaa inoo iba furaya doodeenna caawa Cabdirashiid Cawsgurow. Cabdirashiid.
Waan idin salaamay mar kale. Kolley doodda waa ma noolaan karnaa sugaan la'aan? Waxay macno la tahay af la'aan ma noolaan karnaa? Ummad markii laga hadlayo xeer, dhaqan, dadnimo, ummad waa un af, waa afkeeda. Xitaa fikirkeeda ama fikradda ummadda ay yeelan karta waa afkeeda. Ummadaha waa macnaha ummadaha waxaa jira, ummado waxaa jira aan tira lahayn, tirada ay ku yar tahay ama 10ba dhaafinba. Ummaddaas xisaabta way ku xumaataa caadi, dhabiiltanka caadiga ah ee nolosha way ku xumaataa. Waxaa jira niman degaan Australia ay dhahaan Aborigines oo aan lahayn kor, hoos, bidax, midig, gadaal iyo hor. Ciyaalkooda hadduu 7 jir yahay oo diyaarad saarta oo aad meel kala geysa, haddaad weydiisa waqooyi intay iga jirtaa, isla markii uu kuu sheegi. Maxaa yeeley wax u dhigma ma leh, si kaluu kuu tilmaama ma leh, bidax iyo midig ma leh.
Bal suugaanta Soomaalida, maxaa la yidhaha, saan markii hore u arki jiray, saan u arko iyo waxaan u malaynayo inay kaga duwan tahay suugaanaha kale ee adduunka laga tiriyo. Intaa uu, maxaa la yidhaahdaa, Cawsgurow sheegay, anoo la qabo in aan ereyga iyo fikirku aanu kala socnayn. Markaad eegto, maxaa la yidhahdaa, adduunyada ilaa markuu Ilaahay abuuray, ilaa Nebi Aadan ilaa maanta, xadaarad kastoo la gaadhay, taariikh kastoo jirtaa, waxay ku jirtaa un erey gudihii unbay ku jirtaa. Oo dad ereyga ka tagto wax kale ma jiraan. Ereygay ku dhex jirtaa, ama ha qornaado ama ha duubnaado ama gabay ha ku jiro. Markaa horta waa kaas weeyaan dee hadalka iyo ereyga iyo suugaantu. Ereyga saa u qiimaha badan labay dee suugaantuna tahay, maxaa la yidhahdaa, intiisii ugu sarraysay xugmadda badnayd. Ummadna dee waxa ka dhiga ummad waxa weeyaan waa afkeeda. Oo imika, muxuu ahaye, dee Soomaali waxa Soomaali ka dhigay waa af Soomaaliga. Ee hadday af Oromo ku hadlaan, Oromay noqon lahayeen, hadday af Canfari ku hadlaanna, Canfar bay noqon lahayeen. Marka weelkan ay ummadnimadu ku jirtaana waxa weeyaan waa afkii de, muxuu ahaye, ummad qolo Carab ka dhigaya, qolo Soomaali ka dhigaya.
Tan iminka joogta haddan waxay kusoo ororeysaa un af Soomaaligu. Af Soomaaligu wuu baaba-ayun baynu meel walba la taagannahay. Af Soomaaligii horta anigu waxaan qabaa muu dhimane, wuu dhutinaya. Inta aynu nool lahay muu dhiman. Qof Soomaaliya intuu nool yahayna af Soomaaligeena dee muu dhimanin, wuu dhutinayaa. Halkee salaadu ka xidhmi laadahay marka weeyaan? Inta hal abuurka waxbay tirinayaan, heesay soo saarayaan, maansooyin, gabayo, geeraaro, guuro, nooc walba waa lasoo saar. Maxay dadkii u gaari weyday, u taaban laadahay baa laysku hayaa.
Anigu waxaan qabaa, anigoon u noqonay intaa tiknolojiyad iyo waxa inay saamaynta ugu badan ay tahay wadcigan Soomaalidu ay gashay ee kala guurka, ee dowladla-aanta soo maray, ee burburka uu ku dhacay. Kaas baan horta anigu u aanaynaya.
Waayo waxyaalo badan oo suugaanta oo keliya ahayn baa burburay dee. Wax badan baa burburay, maca suldaamadii baa burburay, iska daa wax kale oo. Marka anigu yaraantaydii buu igu jiray inaan sidaa wax u curcurin karo. Marka dhowr iyo sagaashankii, 92-kii, meelahaas 93-kii, dadku markuu soo qaxay ee weliba dee af Soomaaliga intii hagaagsanayd weli cajiladaa lagu sito, ayaa qolo Kanada joogta oo wax soo tuntumi jirtay oo heesihii hore tumi jirtay ayaa galab anigoo meel iska fadhiyaa nin hees dhegaystay. Heestii baan ku dhawaa, bal iigu celi, ninku muxuu yidhi? Heesta Qalin la qaadi jiray, Ilahay naxariistiisana ha ka waraabayo. Geelu waa ku dararaa buu odhan jiray Qalin leh. Adhigu waa ka daraya. Ninkan odayga qaadaya wuxuu leeyahay geelu waa dareeraa, geelu waa dareeraa. Horta maalintaasaan qalinkayga qaato oon idhi halkan haddii bahasha lagu sii wado way kadab go'aysaa. Maalintaasaan u guntaday oon is idhi af Soomaaliga dee waa in xataa dee loo gurmado, gurmud buu u baahan yahay.
Waxa weeye civil war, dagaal sokeeye ayaa socda oo af Soomaaliga dhexdiisii ka dhex soconaya. Ummaddii af Soomaaliga ku hadlaysay in la og yahay dagaalkaa sokeeye iyo in kale waa baab gooniya iyana. Waxa weeye ma af baa suugaan dhala mise suugaan baa af dhasha? Af baa dhala suugaan. Afkii hadduu shaashoobo oo walaaqmo suugaani ka dhalan mayso. Haddii wax ka yimaadaanna waa magac kale in loo doondoono, waa suugaan maaha. Waxaa hor yaalla sidii loo fahmi lahaa dagaalka sokeeye halka uu marayo iyo cidda xoog badanaysa iyo cidda ku habboon in loo hiliyo ah inta suugaanta iyo afka yacni hufan ilaalinaysa. Waxaa Barra ka cabanayo iyo wax badan oo kasii liita uu qaarkood dee halkan aan lagaba odhan karayn. Ya nin baa maalin ka soo warramayey dhulkaas, waxaan u malanaya Kenya, meel rabshadii ka dhacday buu ka warramayey. Wuxuu lahaa markii dhibaatadii dhacday halkaa waxaa tegey gafanaha ayaa tegey. Gafanuhu dadkii buu la hadlay. Gafanuhu dadkii markii way dhegaysteen, gafanihii baa dadkii heshiisiiyey. War yaa muslima gafanahan tolow, yani waa governor oo hadduu badha saab waayey oo guddoomiye waayey, xitaa hadduu governorka iska yidhahdo dhib ba lahaateena gafanuu yidhi. Gafanahan xaggan in xoolihii naga laatana ma yaqaano ninkaas. Noocaasaa dhinac ah civil warkii ama dagaalkii sokeeye, dhinacna safkan iyo intii la mid ah. Bal sidii loogu kala helin lahaa iyo inaynu dhaadno in dagaal sokeeye af Soomaaliga dhexdiisii ka socdo iyo meel dagaal sokeeye ka dhacay waa la yaqaan waxa ku dambaysee intaanu inagu ma garanaysaa dee meel shishayna la gaadhin sidii loogu helin lahaa taladeeda weeye.
Halkani waa BBC London, laantii af Soomaaliga. Roob oo weyn ayaa maanta ku biyo baxay magaalada Beledweyne. Walle walle ciyaar maaha, way ka baxday, way ka baxday. Idaacadda anaa labada dhigood ku dhegaystay, weliba inan baa akhriyeysay inan
Iminka abwaanadan gebigood aad buu wada dhisnaa runtii. Midka labaade kale laga fiirinayana waxa weye oo kaasoo cilmi ahaan loo barto. Midka labaade kalena waxa weye dhinaca balaaqada, ama wixii balaaqada af Carabiga la odhan jiray, ama aftahamada amaba humaagyada, dhinaca qudheedana in afka laga fiiriyay noqonaysaa. Qaybta saddexaadna waa mawduuca weeyaan.
Marka waxaan doonayaa inaan u saxo inankan abawaanku dhalay. Horta waad mahadsantay, waad soo dhaweysay gabaygaas. Maxaan idhaahdaa ee odaygaas gabi jiray adeerkayba aniga ahaa. Markaas aabbahay oo gabayadaa sheegsheegi jiray baan maqli jiray. Markaas boqorku cumaamadan dul suray hadduu igu cisayn waayey, ma Talyaanigu iga xigaa turubka loolaya. Gabaygu saas buu ahaa baan malaynaya.
Waad mahadsan tahay, waa sixiduun, waad mahadsan tahay.
Madashan oo midhayahano meeqaam sare isku yimaadeen oo kala ahaa Cabdilaahi Xasan Geney, Ina Caws Gurow, Maxamed Haykal, Mawliid Qolqol iyo Caasha Luul, oo soo bandhigtay maanso ka hadlaysa ragga qalloocan ee hablaha lafahoodii ku khamaaray, nin garhkii iyo gafuurkii ciradu gees walba u dhaaftay oo gambiyaya diinteenni iyo dhaqankii geylaashay, gabadhii ay raacin.
Nin garhkiiyo gafuurkii ciradu gees walba u dhaaftay oo gambiyaya diinteeniyoo dhaqankii geylaanshay, gobyaale fiidkoo intaa guura bahaleeya.
Gabalkii dhiciyo gobyaale fiidkoo intaa gura bahaleeya, curdankeennii gaagaabshay oo gow ka wada siiyey, oo hablaha wakhtigu gaasirana gini ku maalaya, galoofyada gabaanaday xayada gabadhiyay raaci.
Hal abuuradan oo ay ku habbooneed mid walba iyo halkiisa iyo markiisa in laisla helo, hadduu Eebbe haye dhahana waan u howlgali doonaa. Balse sidaan horey u sheegnay, qaybteennan maanta waxaan ku milicsanaynaa Cawsgarow iyo maansadii Daaroon oo ka mid ahayd midhihii ku jiray albumkii Qooryaro oo maalinkii dhoweyd madasha Oxford House ee magaalada London lagu soo bandhigay. Cawsgurow oo ku dheeraaday waxa Afrika meeshaa dhigay inay tahay madax xumo, maamul xumo iyo maarayn la'aan ayaa maansadiisan Daaroon ku soo afmeeray. Abaar baa nagu dhacdiyo, dad baa adhi naga diliya, laxbuu ey naga cuniyo, dad lagu aafeeyey oo EU iyo UN iyo USA aaway iyo isiiyaay kaalmo gud. Aarkaadoon iyo dulaal abxad iyo boorso maran, iimaanli'ida bulshada arkoo intifaacsado, NGO baa nahayiri. Hunguri antardhaafi iyo aarkaadoonnimo cad iyo anay igu roon tahay keli anaaniyad joogta iyo isiiyaa nagula rogay. Abwaanka oodihiis iyo digihiisa wata hal barnaamij kuma filna soo bandhigidda murtidiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan mar kale ismaqalno saan uga qabanno murtida. Waa Cabdiaskar oo idiin dhexgeynaya madashii Somali Week ee sanadkan 2019-ka iyo maansadii Daaroon ama Ilroon ee maqal haboon.
Kaalintii maansada iyo habeenkan caawa ah ee bandhigga toddobaadka iyo Soomaalida ee London, annagoo ku eegaynaa sooyaalka suugaanta Soomaalida iyo saamaynta ay ku leedahay nolosha. Cabdirashiid Cawsgurow waa hal abuur ka duwan halabuurkiisa intiisa badanay intii aynu halkan ku maqalnay ama aynu ku dhegaysanay. Waxa uu taxaa oo hal abuuraayuu falkiyaayoo sameeyaayey sugaanta nooca loo yaqaano saarka. Carays Ciise Kaarshe, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, iyo raggii la midka ahaa ayuu raadkoodii gurayaa, oo caawa halkan wuxuu inoogu hayaa dheegag ka mid ah saarka oo isagu uu sameeyey. Oo sida aynu la wada soconnana, saarku waxa uu leeyahay jug, jiib iyo markaa luuq u gaar ah oo hal abuurkiisu uu kaashado, iyada oo xitaa mararka qaar laga daba jiibiyo, sidii aynu ku soo aragnay waayadii Carays Ciise Kaarshe iyo rag la mid ahaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Cabdirashiid Cawsgarow, soo dhawow.
Saarka waa laba nooc: waa saar lugeed iyo saar maanso ah. Saar lugeed waa cayaar, saar haddaad dhahdana waa maanso. Magac kale waxaa loogu yeeraa giis. Waa markaad aada laaq la-aan ama luuq la-aan tirisa waxaa la yidhahdaa giis. Markaad ku luuqaysana waxaa la yidhahdaa saar. Waana ka duwan yahay mingiskii ama yoosihii, waa ka gedisan yahay. Soomaalida saar markaad dhahdo waxay u haysa inta badan waxay u haystaan wax cudur lagu daaweeyo. Marka saarka maansada Waamo wuxuu ugu jiraa meesha geeraarka Soomaalida kale ugu jira. Halka uu geeraarka Soomaalida kale u jooga ayuu u joogaa saarka Waamo. Marka kan aan soo wado waxaa la yidhaha Da'roon. Da'roon wuxuu ku soo baxay gabar yar oo ilmahan lagu dhalay qurbaha ah ayaa waxay i weydiisay su-aal aada u adag. Waxay tidhi, "Adeer, midabka madow iyo doqonnimada maxaa ka dhexeeya?" Oo ah su-aal aada u adag, maxaa yeeley waxay fiirisay meel alla meeshii uu cid madow joogta waxaad ku aragtaa gaajo, abaar iyo dad tuugsanaya. Marka waxay isu yar ekaysay gaajadii iyo midabkan madow. Marka way afeefatay gabadha su-aashay soo qortay, way afeefatay. Meeshaasaan ka bilaabay. Marka waxaan sameeyey saarkii intaan saar ka dhigino jawaabtii u celin gabadhii, waxaan yeelay waraaqday soo qorto Ingiriis ahayd ayaan saar uga bedelay macnihii. Marka hadalkeeda waxaa ka mid ahayd: "Adoon isticmaarkii hore ku kelin eed saar amana eel ay geysteen inkirin, Falsafo ansaleel ah iyo abkay baa geel lahaa amaan garanugsi waxay ku aafayn maadado islaam baa laga tago Allan ciqaabayo afeef dheer iyo ilaaq innaba aan gelin difaac. Isweydiintaan astay jawaab leegoo ebyoon haddaan iga sii ku dhaho ina Coosgurow, maxaad iga odhan lahayd? Marka jawaabtiisii yaa waxaa ka soo baxday ilroon ama da'roon. Marka da'roon waxaa ka horeysa marka saarka aan ku yara luuqeeyo. Ilwaad hodanay adeer, adduunyada duul madow uu fanays liida iyo udufa wixii ka dhigay orah celin iyo jawaab olkonsaar kuu sharxo aleegadid lagu qurxiyey intaan alifaadba gelin inaan arartaa jirtee aashaa giiskoo imaqal. Adii kale waxaan lahaa axdar ashtakiya gar oog isdhexdhigidii xogtiyo asadihin iyo ajayn abraar xaajada miduu aluungeliyaa nin waday amana tii aashi socod ededin iyo axal cunsiin ukurgelid iyo gorfayn aqliilow loo igmaday ku agaasimo asaabonaata aad ku og labadii gare lagu kala eryaa ogaanshaha eeldhigiyo natiijada aakhirka inay kala awranaan ilwaad waa la ogyahay. Midkaad iga eemamayn asaaboon qeexan iyo asuu yahay awransaar waad iga heliye aashaa giiskoo imaqan. Aadii kale waxaan lahaa aawaysiga maansadiyo iclaan bixin iyo jihayn aduu tuduc lama ilgoo istiil sadar kuma alkumo awaal uma seego jiif Allah kuwa mahadsanoo iga dhigay adiib aarnaantiyo erey kaknaan ay igu sheegaan dad qaar midaan uga eed bixiyo afeefsi haddaan ku laro abaasguul iyo aroor amana geediyo hayaan adigoo awr wada arbale dameer ini qooyar iyo ogobi lama dhaansadee. Ugaabiyo aragti culus adoo ereygeeya heli afsuuq looma igmadee fariinku iniifanbaa oraahyada kuwa ad adag adeegsiga laasintaye. Intaa iga iba salaax ilwaad hodonay adeer, adduunyada duul madow uuna faysliid ah iyo udufa wixii ka dhigay eggana itifaal laho oo intaan gadaal aan ugu yara noqda. Waxaa jira mar Allah horta maansadeenni way yara kala tagtay. Ninkii maansada yiqiin wuxuu ku haray waxbarasho la'aan. Ninkii maansa cilmi dad loo sheegay hayayna afafka kalu ku batay. Waxaa dhacday marka ummaddii waxay noqotay caqli la'aan. Mar alla markaad dhahda maanso tiri ama wax sheeg oo ah isdhahda wax macno leh sheeg, dadki waxay rabaan inaad ugu gudbisa afka gabadha yaayada gadda, yay rabaan inaad wax weyn ugu sheegta. Macquul maaha. Marka meeshaasa waxaa ah abaasguul iyo aroor amana geediyo hayaan adigoo awr wada arba leh dameer inii qoyar iyo ogobi lama dhaansade. Ugaabiyo aragti culus adoo erey geeya heli afsuuq looma igmade. Fariinku iniifan baa oraahyada kuwa ad adag adeegsiga laasintay. Marka haddaad rabta in aad maanse fahanta ama maanse tirisa ama dad wax weyn u sheegta, waa inaad horta afka iska dhista. Maxaa yeelay markii aad macluumaad ama xog weyn aad tiraha af raqiis ah ku sheeg, way kaa biyo biyoobi toos. Ha marka taasoo taas ah tan marka gabaygan waxa ugu hore saarkanan ka wadaa, waxa ugu hore oo Afrikaanka wuxuu ahaa ilhel aan laga ildayan, ihaaneyn iyo qabjabin isticmaarkii qabsaday ku aduuday iyo isnac uurkiiyo qalbiga isaga kaga beeray iyo ilhel aan laga ildayan isliidkii laga dhaxlaa u weyn ee infaadyaday Afrika eersatay ilbaad soo geli aqliga. Ilmaha yaryarka markay xoolaha la jiraan ariga aan dhahna, wiilka waxaa la dhahaa ishii laga arkaa ushii lagu tumaa. Ninka markii maalin laga ilhelo, maalinkii labaad waa ka ildaydaa. Dadka madow dhibka haysta marka wuxuu yahay ilhelkii laga ilhelay weli kama ildayan. Asaayaha uulka dilay in waa isticmaar abuur asuu ka adkaaday beri oo diiday inuu ka kaco ishiiqaatihii lagdiyo addoonsigu waa naqtiin.
In waa eeldhigad ka firay iskood ummadaan isgeyn inuu isu keeno oh afkiisii wada baroo unkoo ahaysiiyaa midnimo asaas iyo yeelan unug isaga aan ka amba bixin. Macnaha midnimadan isku kan haysa isagaa iska leh. Afka aan afkiisu noogu dowladayaa oo uu nagu kala saaraa. Haddaan isgafno waa inaan afkiisa ku hadalna si aan u heshiino. Ururiyo kale ahee, ururiyo kale ahee, afkaaga wuu kala ergee, isfahankoodana magdee. Intaba waa eeldhigyey Afrika eersatee, ilbaad soo geli aqliga. Ururiyo kale ahee, afkaaga wuu kala ergee, Anglophone, Francophone alliance baan nihiyo asxaabaysiga bugta ah, ishaaqsiga soo carceli ogaaday waa mid naban. Waxaan idhi eeraan heliddii xorriyo ugaasayntiyo talada inuu uga tagay uduuf. Geela waa uduuf iyo daroon. Reer waamaan ahay ani, afkii waamaan ku hadlayaa intaan garanayn. Marka inuu uga tagay uduuf isliid uu ku anqarsho isaga uu adeegi jiray ayduur talis laga. Marka dadkii taladiisa ama dalkii hoggaankiisa waxaa looga tegay inta dadka ugu xumayd abbaan isaga u ahayd, isaga cuntada u karin jirtay, isaga hor socon jirtay ayuu uga tegay. Marka ayduur talis lagaga tegay gumaysigii soo anqari arbushkuu wadi jiriyo dalla'siyo kale irdhayn ajendaadkii qornaa markay wada oofiyeen inay ajad zaa'id iyo aqool isir loo xeshiyo aafiya musuq maasuq iyo iskaa dhereg tiigsadeen, iyadana waa eeldhig ay Afrika eersatay, ilbaad soo geli aqliga ama ilwaaday geli aqliga. Marka waxaa ka mid ah uminimo iyo jahliga si ula kaca loo hirgeli oo shacabka ah, shacab oo jahli lagu daayay. Tan kale waxaa ka mid ah duunkiyeelkii dalka qabsaday intuu aashaqay kursiga si uu abad ugu fadhiya caqliga la dagaalamo shacbiga ariyeeyey iyo asow iyo edeb la'aan asqow lagu dilay bulshada. Intaba waa eeldhigyey Afrika eersatay, ilbaad soo geli aqliga. Waa dheeraa ummadaha caalamka saddexaad ayuu ka hadlayay. Waxaa ka mid ah marka Isaac Newton horiyo Einstein iyagoo arkaan inay inan niikisiyo Al Johnson iyo galeen Beatle biidkii unkiyo waxaan aaqibo lahayn iftiin wixii bugux ka jiray inaan laga dheeganoo ilxaax loogaga daydaa sagaar sida loo cabay, Israel sida loo xirtay iyo in lagaga dayday, iyadana waa eeldhigay Africa eersatay, ilbaad soo geli aqliga. Marka aan soo noqdo, aan Soomaali usoo noqdo, wuu dheer yahay Ilroon. Soomaalina gaar ahaan ideel eenfaadyo kale iyadoo lagu wada og yahay in kale sii dheer tahay afar baa nagula rogay. Arkaajiradoonnimuu anshiga diin eersadiyo. Arkaajiradoon Soomaalida waa ninka raba inuu arka wixii hore u jiri jiray un oo diinta naga qabsaday. Arkaajiradoonnimuu anshiga diin eersadiyo arkaadoon taliyayo wuxuu arkaba inuu qaatuu rabaa ammaanadii tooxsadiyo aaqiba beel odaygii xeer inuu iib gala badiyo iimaan li'i baahdayo shacbiga aafaysay iyo awaal maankii aqliga oo aan la adeegsan iyo da'roon abaqaal ah iyo aqoonyahan jaahilo isdhiibaa nagula rogay. Nin baa lixdameeyadii ka soo tegay magaalada Wajeer. Intuu yimid macallin baa loo leyliyey, dalkii buu ku noqday. Tuuladii markuu tegey dadka waxay yidhaahdeen reer Northeastern, waxay dhahaan wuu soo akhristay hebel, wuu soo akhristay, ha wax buu soo bartay. Markuu tegay xagga ayaa maalin buu ciddii intuu magaalada ka baxay, marka waa DEO, District Education Officer, uu ka baxay tuuladii, wuxuu tegay baadiyihii buu tegay. Laba habeenuu la soo buriyey. Habeenkii dambe uu kasoo dheelmaday, casarkii uu kasoo caraabay, qoraxda dhexda ugu dhacday isagoo socda abeesaa qaniintay. Wajeer way abeesa badan tahay. Abeesadii markay qaniintay wuxuu ku kor dhacay geed la yidhaahda geed abees. Geed abeeska waa la calashadaa caleentiisa hadday abeeso ku cunto. Markaad calashato waad ka Marka markuu tuuladii uu odayaashii loo sheegay hebel abeesaa qaniinto, meeshaasay ku qaniinto, meeshii ku dhaco rag baa ka qaaday. War meesha weygeed abees badneeda, maxaa dhacay? Markaas waxaa la yidhi ma yaqaan. Markaas waxay dhaheen oo maxaa noo lahaydeen, wuu akhristay. Marka aan labadan afartan nagula rog aan xoogaho ku daro, awyaal uma laayayo arxama meeshii la yidhi adkaya uu qaatayo, akaha qori iyo rasaas afdiinliyo seef af badan shucuubta uu iibsado, awaajiidii dacwada aweytiid iyo habaar argagixisiyo cabsiin uga eexdayo ajay diintii ilaah. Shucuub iimaan la'o NGO lagu falo, alloy tala saaratiyo qab iyo isla weyninkii aadana goba lagu ogaa, ide isdhiib kaba dorbido, ugurnimo aaminto, abaar iyo aaran roob ilaahay ka ashtakoon. Abaar baa nagu dhacdiyo, daad baa ari naga diliyo, lax buu ey naga cuniyo, dad lagu aafeeyayo, EU iyo UN iyo USAID awa iyo isiay kaalmo tirid. Arkaadoon iyo dullaal, abxad iyo boorso maran, iimaanli'idaa bulshada arkoo intifaacsadoo NGO baana yidhi. Hunguri antardhaafay iyo arkaadoonnimo cad iyo aanay igu roonta abid anaaniye joogta iyo isiiyaa nagula rogay. Wuu dheeraa, soo gaabi baa layidhi. Waad mahadsantihiin.
Waa dheego ka mida wacdaraha suugaanta Soomaalida. Beenna maaha marka la yidhaahdo Soomaalidu waa quruuntii gabayga ama maansada. Allahayow, muxuu faranjigii nacas fariideeyey? Nimaan fuuli jirin aabbihii faras muxuu saaray? Oo halkii laga lahaa.